Waxyaabaha qariibka ah anigoo aan la yaabo waxaa weeyaan magaalada inaysan weli ishaaradii, calaamadihii traffic lightkii iyo inaysan jirin, inaanay maaragtay traffic shaqaynaahu jirin magaaladii dhexdeedii. Duruufta bajaajta iyo waa run reero badan oo Soomaaliyeeda laga biilaa, wiilal dhallinyaraah oo badan oo maanta duruuf adag reerahooda uga xalliyaa jira, laakiin at least un si in loo kala nidaamiyo way u baahan tahay magaaladu sida ay tahay. Waxaa laga quustay magaalada in baabuur lagu wato. Bilicdii magaalada iyo muuqaalkeedii quruxda badnaana wux meeshuu ka muuqanaya way baaba'day oo way iska dhimatay. Wadooyinka qaar in la nidaamiyo, meelaha qaar in laga joojiyo xataa. Waad ogtihiin oo dee caasimado badan oo adduunka amaba loo ogolaba inay bajaaj ka dhex shaqayso. Marka aad bay runtii dee waxay u tahay markaad fiiriso waxyaabo badan, wadooyinka iyo jajabkooda iyo waxaasoo dhami duruuf aad u adag oo magaalada ka jirta wey. Waxaan kuu rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro inaad dadka waxooda aad wax ugu qabato. Waxay haystaan baa wax loogu qaban karaa dadka. Shardi maaha xataa canshuurta kaliya iyo lacagaha oo maaragtay rasmiga ah ee dowladdu ka qaada kaliya ma ahee, in waxooda inta laga qaado wax loogu qabto loo nidaamiyo xataa waxay tahay ayaa waxqabad ah. Marka Ilaahay adinkana ha idiin fududeeyo, ha idin waafajiyo inay dee dadkani duruuftoodu magaalada wax iska beddesho. Aad baad meelaha qaar hadalka guddoomiyaha waxaan soo dhaweynayaa bal horta inaad socotaan magaalada, waadna dee kolley dhex joogtay oo hadda aqooni kuguma dhimano waan hubaa, laakiin at least xataa marka xukunka lahayo mas'uuliyaddu ku saaran tahay ayay ka sii qurux badan tahay markaadan xataa mas'uuliyad toosi adiga ku saarnayn. Marka inaad ku socotood aragtood waddooyinkeeda, anigu aad uma socod badnin, waad iska ogtihiin, laakiin maalin dhaweed baan jidkaas warshadaha soo maray. Simadaan tegey oo jidka warshadaha ku yaalla. Markaan aadayay waxaan ka dhaqaaqnay madaxtooyada, laakiin waa baxnay waddo aan marnaan raadinaynay. Waxaan u malaynayaa Sancaan soo marnay, Fagaxaan ka soo jiiraynay, halkaas iyo waxaan soo barnay Hotel Tawfiiq baar ayaanan ka soo gudubnay si aan u nimaadno beerta Muqdisho oo ku taalla jidka warshadaha. Waddadaasaan u soo marnay. Markaan marnayna dee waa mari weyne qararara iyo dhibaatada ka jirta iyo qajac qajacda iyo culayska ka muuqda. Marka maxaad u malaynaysaa jidkii halkaan gelayeyna waa ogtahay siduu u fudud iyo u dhow yahay. Waxaasoo dhan marka duruufay muujinaysaa. Caasimadaani warka marka la soo koobo waxay u baahan tahay muuqaalkeedu mar walba siday u eg tahaa dadkeeduna u ekaanaya. Innaga dhan caasimaddu siday u egtahaan u egna. Marka haddii la rabo dee inaan wax iska bedelno amay wax naga bedelmaan, xaaladda caasimadda in wax laga bedelo waaye si dadkana wax uga bedelmaan oo muuqaalkooda iyo magacooda uu hagaago. Marka Ilaahay ha ku waafajiyo adiga iyo tiimka kula shaqaynaya oo dhan. Waan hubaa inaad dee niyad wanaagsanna ku timid, insha Allahu aadna wixii tabartaa aad qaban doonto. Nin baa sheegayaan u malaynayaa, Qalab Xoor miyuu ahaa, expectationka iyo dadka filashadooda inay aad u sarreyso. Filashada dadka lagama wada jawaabi karo, laakiin at least waa inay wax oo meel ka dhaqaaqo, meel tegayo, berrina meesha ka sii fiican tegaya inay arkaan. Horukac in la dareemo weeye waxaa muhiimadda lihi oo tilaabo hore loo qaadayo la arko. Marka aad baad u mahadsantahay mudane guddoomiye, soo dhawaaw. Mar kale aan ku faraxsannahay runtii inaad dee gobolkii timaado ood soo dhawaato oo aad maxaa la yidhahdaa, aniga dee saaxiibkay gaara weeyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii inuu mar kale gobolka ku soo laabto oo uu yimaado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.